Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kadib markii golaha shacabku ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadii hore ay hogaamin jiray Xasan Cali Khayre 25-kii bishii Luuliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo aan weli la horgeyn golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa iyagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarahan cusub, waxaana ay sheegeen inuu wax weyn ka bedeli doono muddada xileed ee u harsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Aad baan u ammaanayaa wadajirka maamul goboleedyada, aad baan u ammaanayaa wadajirka qaranka Soomaaliyeed, aad baan u ammaanaya ra'iisul wasaaraha la doortay oo ninka dhallinyarada ah oo la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabayna waa soo dhowaynaynaa. Baarlamaankana waxaan leenahay, shalay madaxweynihii qaranka idinla hadlay, waraaqaa idiin yimina madaxweynihii qaranka soo saxiixay. Waxaa laydinka rajaynayaa waxgarad baa tihiin. Shantii maamul oo dalka iyo madaxweynihii qaranka dukumentigu wuxuu ka soo baxay gurigeennii madaxtooyada, inaa aqbali doontaan.
Farmaajo, Ilaahay ha ka raalli noqdee, inuu noqonayo ra'iisul wasaare tayo leh oo dowladdu soo dhisaayeen ay noqon doonto dowlad tayo leh, aqoon-yahanadu ay ku jiraan. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa inuu ku soo daro wasiirrada ay ka mid yihiin Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo Wasiir Beyle. Labadaa nin Soomaali kama maaranto.
Waxaan rabaa inaan halkan si weyn uga soo dhoweeyo oo farxad iyo miisaan iyo maamuus leh ra'iisul wasaaraha la magacaabay, oo aan leenahay: ra'iisul wasaare, kusoo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo dowladdaadii. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa xaalad siyaasadeed oo baa kusoo beegatay. Waxaa dhex taagan tahay baan leenahay laba mawjadood oo midba doc kaaga soo socoto, oo ah dowladda imaan doonta iyo tan sii degaysa. Run ahaantii waxaan leenahay inaad doorkaaga ka cayaarto.
Ra-iisul wasaarahana waxaan ka rajaynaynaa dowlad tayo leh inuu soo dhiso, wasiirro yaroo tayo leh, 6-daa bilood samata bixin kara.
Xaqiiqatan ugu hambalyeyn mayno ra-iisul wasaaraha shaqada cusub, laakiin waan ugu ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Soomaaliya marxaladan adag ee maanta ku jirta ka saari lahaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la shaqayso, iyadoo gacmaha la ishaystana la wada gaaro heshiisyadii lasoo wada maray.
Waa bogaadinaynaa shirki ka dhacay Muqdisho oo maamulada iyo dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Waxaan oran karnaa waxa ka soo baxay wax midho dhala. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii ka soo baxay in la dhaqangeliyo baa muhiima.
Ra-iisul wasaaraha cusub oo wakhtigiisu uu yar yahayna waxaan u rajaynaynaa waxqabad iyo horumar iyo inuu tallaabo wanaagsan uu ku tallaabsado tallaabooyinka looga bartay Khayr oo kale.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto shirkii kusoo gabagaboobay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda lasoo magacaabay, runtii horta shirka qodobadii ka soo baxay, haddii aan nahay shacabka reer Puntland, kuwa aan dhaliilsanayn iyo kuwa aan taageersanayn bay ku jireen. Kuwa aan dhaliilsanayn oo waxaa ka mid ah in aan ku tashanaynay inay soo baxdo doorasho qof iyo cod, annagu 51 sano kadib aan annagoo dhalinyaro maanta ninka aan rabno aan dooran karno, madaxweynaha aan rabno ama xildhibaanka aan rabno annagu aan gacanteeda ku dooran karno. Taas ma aysan dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin karti iyo aqoon iyo tanaasul lagu yaqaan. Isagoo shacabka u naxaaya wuxuu noo keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddana uuna baray, haddana wuxuu noo keenay ra-iisul wasaare cusub la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rajaynaya Maxamed Xuseen Rooble sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale shacabkiisu uu u kasbaday in isagana saasoo kale u kasban doono.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha kan cusub soo magacaabay kadib markii muddo gaaraysa 54 cisho uu wadanku ra-iisul wasaare la-aan ahaa, xilkiina laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Khadar Wabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.